بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثير. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Cajgeni diini wuxuu ku saabsan yahay min shamaa'ili rasuul sala allahu calayhi wasalam, shamaa'ishii ballaarneyd ee xabiibka Ilaahay sala allahu alay wasalam iyo makaarim alakhlaaq, akhlaaqiyaadkii wanaagsanaa ee laga dhaxlay xabiibka sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay caza wajalla khalqiyo kownka aan ku abuuranahay waxa Ilaahay caza wajalla uu uga yeelay imaam Nebiyuna Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam, oo ah rusushii Alla soo diray kii u dambeeyey ee Ilaahay ku khatimay risaalada samaawiga ah buuhi. Marka rasuulku sala allahu caleyh wasalam makaarim alakhlaaq, akhlaaqiyaad wanaagsan oo badan iyo shamaa'il badan baa xabiibka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ugu deeqay buuhi. Ilaahayna amray ummaddiisu inay ku dayadaan oo ay rasuulka raacaan sala allahu caleyh wasalam dariiqiisa iyo sunnihiisa buuhi. Kama qaala tacaala: laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana liman kaana yarju llah walyowmi alaakhir wadakara allaha kathiira. Ilaahay baa le caza wajalla dhaar ku bilaabay, waxaa idinku sugan rasuulkii Alla sala allahu alay wasalam ku dayasho wanaagsan buuri. Oo Ilaahay baa amray inaan ku dayana xabiibka Ilaahay sala allahu alay wasalam. Waxaana ku dayana buu Ilaahay leeyahay caza wajal liman kaana yarju llah walyowmi alaakhir, kuwa rajaynaya liqaha iyo qiyaamaha dhab rumaysan buuri, in qiyaama jirana rumaysan, in la kulmi doonana kuwa rumaysan ee liqahayga ayaa ku dayanaya buuri xabiibka Ilaahay caza wajalla buuri, xuskaygana badinaya buuri, wadakara laha kathiira buuri. Saasaynu isfaraynaa dhammaan in rasuulka Ilaahay sala allahu caleyh wasalam sunnihiisa aynu qaadno, akhlaaqiyaadkiisii wanaagsanaana aan kaga dayanna buuri. Wa fi saxiixayn ana rasuula Allah sala allahu alay wasalam qaala: bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq. Xabiibka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam xadiis saxiixayn oo ka sugnaaday ayuu rasuulku lahaa: waxaa la ii soo saaray inaan taam yeelo akhlaaqiyaadka wanaagsan buuri, in akhlaaqda aan taam yeelo. Maqsuudka u weyn ee Alla ii soo dirayba inaan ummadda u taam yeelo khuluqa wanaagsan ayuu Rabbi ii soo diray buuri. Fii riwaayati Albukhaari qaalat Caaisha: maa khuyira rasuulu llah sala allahu aleyh wasalam bayna amrayni ila ikhtaara aysaruhumaa maa lam yakun ithma, fain kaana ithman kaana abcad annaasa, waman taqama linafsihi ilaa an tuntiga xurmat Allahi fayuntaqimu lilaahi biha buuri. Xabiibka Alla sala allahu aleyh wasalam, Caaisha oo ahayd ajwaajtii dumarkii rasuulku sala allahu alay wasalam ooryihiisii ka mid ahayd, ina Sayid Abibakarna ahayd, ayaa laba amar lama doorgelin jirin nebiga. Marka laba amar loo soo dhigo wuxuu dooran jiray ka fudud. Haddii labada kaa fududse hadduuse dembi yahay uu ka fogaan jiray abcad annaas, si weyn buu ka fogaan jiray wixii dembi ah buuri. Laakiin amuuraha ayuu inoo tilmaamaysaa Caaisha buuri, laba amar haddii loo rasuulka loo soo bandhigo wuxuu qaadan jiray ka fudud buu qaadan jiray haddaanuuse dembi ahayn buuri. Hadduuse kaa fudud dembi ka dhalanayo, abcad annaas buuri, kii ka fog buu ahaa nebigu sala allahu alay wasalam buuri. Waman taqama linafsi, naftiisa uma aargoosan jirin waxyeelo la gaadhsiiye nebigu sala allahu alay wasalam, oo labada aargoosasho iyo dagaal iyo balaayo ma bilaabi jirin ilaa in la dilaaciyo xurmada Allah, diinta islaamka in meel lagaga dhaco oo xurmadii Alla meel lagaga dhaco. Marka diinta islaamka meel lagaga dhacase wuxuu u aargoosan jiray lilaahi tacaala, fii sabiilillah, Ilaahay dartii buuri. Saasaynu isfaraynaa dhammaanteen inaynu ku dayano xabiibka Ilaahay sala allahu alay wasalam khuluqiisii wanaagsanaa oo Ilaahay ku tilmaamay: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Ilahay baa waxaanu kaa yeelay kii khuluq cadiima ku sugan ayaanu Ilahay kaa yeelay buuri, khuluq dhammaystiran buuri. Rasuulku sala allahu alay wasalam khuluqiisa markii la tilmaamay, Caaisha la su'aalay waxaa ku sifaysay: kaana khuluquhu alqur'aan. Rasuulka khuluqiisa wuxuu ahaa bay tidhi Qur'aanka kariimka oo kale, oo aan wax qallooca lagu arkayn iyo wax Alla naftu diiddo marnaba laguma arkaynin. Ee khuluquhu alqur'aan bay tidhi, khuluqiisu Qur'aanka kariimka oo kale ah bay tidhi. Wa min almakaarim alakhlaaq, akhlaaqiyaadka wanaagsan ee rasuulka aan kaga daynayna waxaa ka mid ah aljuud waalxilmi waalcafwi waalsabri buuri. Deeqda, kii deeq badan buu ahaa xabiibku sala allahu alay wasalam. Sheegista xaqa kii ku deeq badan buu ahaa, faafinta xaqa kii ku deeq badan buu ahaa, kaalmaynta masaakiinta kii ku deeq badan buu ahaa, kaalmaynta agoomahana kii ku deeq badan buu ahaa buuri. Dulqaad buu lahaa xabiibku sala alla alay wasalam, oo kii u dulqaad badan buu ahaa amuuraha muslimiinta dhammaanba buuri. Cafi buu lahaa rasuulkii wax iska cafiyo ahaa, oo Ilaahay baa amray: khud ilcafwa waamir bilcurfi waacrid can iljaahiliin. Ka wax cafi ahow baa Ilaahay leeyahay, rasuulka amray, waxa wanaagsan dadka far, kana jeedta kuwa jaahiliinta ah oo ha la doodin ruux jaahila oo dood uu xaalkiisu yahay in la murmo un buuri. Waxaa rasuulkan kaga daynaynaa asabri, kii sabir badan buu ahaa dacwada islaamnimada faafinteeda, kii ku sabr badan buu ahaa, oo rasuulka wakhtigii la dhibi jiray Daa'if iyo dhibkii gaalada kufaartu geysanaya intaba muu habaartamin, ee wuxuu lahaa mar walba waxaan Ilaahay ka rajaynayaa.
In dacwada islaamnimada kuwa faafiya tawxiidka Alla dhab u rumaysan dhabarkooda Ilaahay ka soo saaro, sida Khaalid bin Waliid iyo kuwo badan oo kaleba buuri. Saasaynu ka qaadanaynaa in had iyo jeer la rabo dadka islaamkaa dhammaanba khuluqii rasuulka iyo sunnihii nebiga inaynu raacnaynu isfaraynaa dhammaanteen. Oo rasuulku sala Allahu aleyh wasalam sabirka oo kale waxaa Ilaahay inoogu fasiray suuratu Walcasri, kama qaala tacaala: "Walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabri." Ilaahay baa casarka zamanku ku dhaartay, sannadda oo dhanba, ama bacda zawaal, marka cadceeddu xaggaa u zuusho ay u dhacdo ayaa Rabbi dhaar ku malay. Bacda zawaal oo kale casarkan ku dhaartay buu iyo zamankaba. Ilaahay wuxu uhi: "Ina alinsaana lafii khusrin", bani aadam dhammaantii khasaaro ku jiraa. Ilaahay wuxuu ka soo rabay dee ila aladiina aamanuu, kuwa tawxiidkayga dhab u rumeeyey, waxdaaniyada dhab u rumeeyey, waxdaaniyadayda ee waxdii caza wajalla ee ku dirmay dariiqii islaamka buuri. Ila aladiina aamanuu wacamilu saalixaat, kuwa iimaan dhaba laga helay, laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, ka iqaamati asalaa wa iitaa'i azakaa wa sawmi Ramadaan wa xaji beyt illaahi alxaraam buuri. Kuwa iimaan dhaba laga helay, camal saalixana la yid buuri, oo rumayntii ashahaadadii raaciyey camal saalixa buuri. Watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabri, xaqa isu dardaarmay dacwada islaamnimada iyo tawxiidka faafintiisa in ay faafiyaan xaqa dacwada islaamnimada inay faafiyaan isu dardaarmay. Watawaasaw bisabri, sabirkana isu dardaarmay buuri. Oo sabirku darajooyin buu leeyahay, in daacadii Ilaahay lagu sabro, sida shantii waqti oogistooda iyo awaamirta Ilaahay dhammaanba, waajibaadka Alleh oo lagu samro, iyo in laga samro macaasida, wixii Ilaahay naga xaaraam yeelay laga fogaado, muxaramaadka dhammaanba noocyihiisa kala duwan laga dheeraado, iyo in lagu sabro masaa'ibka, wixii qadarka iyo qadaha Ilaahay ku yimaadana lagu sabro buuri. Hadduu cudur yahay, hadday abaara yihiin, in lagu sabro ayaa layna amray oo aan la quusanna buuri. Laa taqnatu min raxmatillaah, Ilaah bayna faraya inaynaan Ilaahay naxariistiisa ka quusan. Oo xilliga abaaraha oo kale waxaa layna farayaa inaynu badinno dacwada iyo baryada Ilaahay caza wajalla. Allahuma asqinaa, allahuma akithnaa, allahuma asqinaa, allahuma akithnaa, allahuma asqinaa, allahuma akithnaa. Inaynu badino baryada Ilahay baynu isfarayna dhammaanba, oo masaajidada oo kale ay noqdaan goobo Ilaahay lagu baryo, ayna noqonin goobo lagu kala yaaco. Marka salaaddii qurub la tukadaba la kala yaaco inay noqone, in Ilaahay baryadiisa aan muujinno, oy aamiinta imaamka iyo aamiinta ma'muumiinta iyo aamiinta malaa'igtu ay isku dhacaan ayaynu faraynaa dadka, oo lagu baryo masaajidada, goobaha cibaadada bacda salawaat, sida salaadaha bacdigood oo kale ayaynu isfaraynaa dhammaanteenba. Waayo Ilaahay baa le: "Faidaa faraqta fansab wa ilaa rabbika farqab" buuri. Markaad ka faaruqdo cibaadada Alla, waajibka Allah isku dhib baa lagu leeyahay dacwada oo baryadii Ilaahay caza wajalla. Wa ilaa rabbika farqab, Ilaahayna labada muraaqabo weyn la kaale oo Ilaahayna ku ajiibana qulubtaada geli ood muraaqabayso Ilaahay caza wajalla ayaa layna amrayaa dhammaanteen. Saas darteed waxaanu isfaraynaa inaynu ku dayano khuluqii rasuulka sala Allahu caleyh wasalam iyo sunnihiisii dhammaanba, si aynu ummaddiisoo dhaba u noqonno. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa beledkeenna Allah barwaaqeeyo, beladan aaminan Allah inooga yeelo, balaayooyinka caalamka Allah ina baalmariyo, raxmaadkiisa Allah inoo furo. Allahuma asqina, allahuma akithna, allahuma asqina alkays waraxma walaa tajcalna min alqaanidiin. Allahuma asqina alkays waraxma walaa tuhlikna bisiniin. Allahuma inaa nastakfiruka inaka kunta ghafaara faarsil isamaa calayna midraara. Ilahu raxmadaada noo fur baan leenahay, Ilahu ridaaga noogu deeq, Ilahu amuurina khayrka yeel, Ilahu inoo barwaaqee, Ilahu barakada samada iyo barakada dhulkaba noo soo saar. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.